Kusoo dhowaada laba sheeko oo qosol iyo xigmad isugu jira, balse intaynan u gudbin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergarayso oo aad asxaabta kala gaarsiiso, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Aynu ku bilowno sheekada koowaad. Nin baa hadda ka hor xoolihii ka dhammaadeen, markaasuu wuxuu u tegay reero tuuladii ku xigtay degganaa. Sida caadada ahna, waagii hore dadka waa isku xoolo goyn jireen ama xoolahooda ayay wax ka siin jireen qofkii ay xoolo la'aan ku dhacdo. Wuxuuna ka bilaabay ninkii tuulada ugu taajirsanaa. Assalaamu calaykum hebelow, xooladoon baan ahay, adigaana kaa soo bilaaba, ayuu ku yidhi. Ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu ugu jawaabay, anigu aan kuu dambeeye, bax oo tuulada dhex gal oo markaas kadib isoo mar. Sidii buu yeelay ninkii. Kolkii uu dantiisa u bandhigtay dadkii tuuladana, waxay u soo ururiyeen xoolo aad u fara badan oo nooc walba leh. Markii ugu dambaysuu ninkii maalqabeenka ahaa u yimid, kuna yidhi, waad ii jeedaayoo Alla waa ii nimceeyeye, ku soo dar adiguna. Isaga oo ka filaya gacan nin weyn ayuu ninkii maalqabeenka tuulada ahaa wuxuu u soo saaray orgi yar oo haddana qaylo badan, wuxuuna u raaciyey, hebelow ha i sheegin inaan orgigaas ku siiyey, afkeennuna waa isku ammaan. Ninkii xooladoonka ahaa oo yaaban ayaa yidhi, waa ballan anigu kuma sheegayo, laakiin orgigan u jeedaayo isagaa ku sheegi doonaa. Sidee ii sheegayaa, ma orgi baa hadla, ayuu yidhi ninkii taajirka ahaa. Wuxuu kuu sheegayaa, markaan tuulada ku laabto, sow dadka i weydiin maayaan xoolaha iyo dadka i soo siiyey? Haa buu ugu jawaabay. Hadde markaan idhaahdo hebel neefkaas buu isoo siiyey, hebelna ratigaas buu isoo siiyey, hebelna labadaas sacaad buu isoo siiyey, ee aan soo gaaro orgigaaga qaylada badan, asagaaba aamuseen oo dadka isku soo jeedinayee, muggaas xaan dhahaa. Sheekada labaad. Hadda ka hor baa nin xaaskiisa oo guriga hooyadeed joogta wuxuu kala hadli jiray taleefanka gacanta. Mar walba uu la hadlayo wuxuu dhahaa, malabey, macaanto, xabiibti. Maalintii dambe waxaa taleefanka ka qabatay gabadhii hooyadeed. Markaas buu sidii caadada ahayd dhahay, malabey. Sodohdii baa inta soo boodday ku tidhi, malab ma ahane, waa shinnidii dhashay. Inta naxay ayuu taleefankii ku damiyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad sheekooyinka ka hesheen. Inala wadaag labada sheeko midda aad kuu xiise gelisay. Muuqaalkanna waxaa laga yaabaa saaxiibada kale inay ka faa'iidaystaan ee inoo sheergareeya.